Social media ha la iska ilaaliyo. Aababkan faraha badan leh, walaalayaal, aababkan aanu iska ilaalino. Aababkan faraha badan leh ee yani waxa weeyaan marmar dad aababku dadka siday ka dhigaan somidaan arag, siday dadka u qurxiyaan waad yaabaysa. Ani beri dhaweyd muxaadaraan ku jiray, aab baa laygaga shaqeeyo, qof kaloo Ingiriis baan u ekaaday. Waarkan aniga maaha baan idhi, maxaa khaldan? War sheekhin yaroo aabaa qac lagu siiyey baalkan la yidhaahdo muxuu ahaa? Ya muxuu ahaa? AI, AI, ha AI, AI-ga iska ilaaliya. Imka raggii iyo dumarkii isguursanayaba AI isu diraya. Markaasa hadhow toole nin baa waxaa la yidhi gabadh aad u qurux badan oo lasoo qurxiyey ayuu guursaday. Gabadhii markii uu guursaday ayuu habeenkiibaa dee markay ilkay malaa isku xidhay oo caddaynayo wixii caddaynaya kan dhigtay, timihii oo intanaba timihii badnaa ayaa kan la dhigay, dee qofkiiba nooc kale u ekaatay. Dabeetana waxaa la yidhi wuxuu sameeyey isaguna gabadhii koofeeradee ka soo dhistay ayaa wuxuu soo iibiyey mobaylada yaryar ee maaragtay, maxaa la yidhahaa, magac bay leeyihaa ya dantaada ka hadal ah. Ninkana waa khabiir weeyaan. Danta ka hadal ayuu soo iibiyey. Bogos iPhone 17 uu soo iibiyey. Dabeetana intuu bogoskii iPhone 17 kii furayba wuxuu dhex dhigay dantaada ka hadal, soo maaha? Hadiyad buu ugu diray. Dee waxaa isleedahay hadiyad fiican buu kuu keenay. Dee markay furtay maxaa ku jiraa? Dantaada ka hadal. Dee saasaad ii gashay buu yidhahda. Marka social media la iska ilaaliyo intaanu iska ilaalin karayno, walaa la iska ilaaliyo. Waa la isku caayaya, waa la isku qabyaaladaynayaa, waa la dhibaatooyin baa waxa weeyaan la isku samaynayaa. Xilliga colaadda iyo xilliga nabadda labadaba markaa la iska ilaaliyo.